Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda oo suuqa kala iibsiga iyo qodobada ugu waaweyn ee isboortiga caalamka aan kaga hadalno. Kulley suuqa kala iibsiga warbixino aada u xiiso badan ayaa Khamiis iyo Jimcaba kasoo cusboonaaday oo siixiya la filaya ayaa qaarkood moodaa inay confirm noqdeen, kuwana weba waa waxay noqdeen kuwo false ah. Sidoo kale Club World Cupkii waa taaban doonaa iyo sidoo kalena qodob kale haddii Abi idmo intaaynu ku guda jirno barnaamijkeena Diiradda Suuqa. Alaba barnaamijka waxaa igala qayb qaata waana si wada jira usoo wada jeedanaa Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed. Ustaad, soo dhawow. Maanta maalin kaloo Sabdi waaye. Kulley maxaa maanta newska ugu weyna?
Waa dhaweey, aada ku salaaman dhammaan asxaabtana meel kasta naga daawanaya, waa salaameynaa. Ciwaanka waxaa qaadanaya ninkii ahaa Kyle Walker oo kooxda Burnley ku biiray, 2 sano contract ka qaatay. Cityna waxaa lagu wareejiyey 5 milyan oo pound. Inkastoo ay la yaab tahay Walker oo Man City 8 sano u ciyaaraya, 15 koob kula guuleysto caalami ah, 300 kulan ka badan u saftay, Ingiriiska u ciyaaraya, AC Milan mar dhaweed joog, inuu ku biira Burnley Serie B ka imaaday, haddana waxaa la dhihi karaa koox la-aanay u dhantaa. Marka ninkan Burnley ku biiray, Fenerbahce iska diiday, Sacuudi Pro League iska diiday. At least marka wuxuu rabaa inuu koob adduun sanadka dambe 2026 uu xulka Ingiriiska u raaco Thomas Tuchel kooxdiisa. Sababtaas waa isleeyahay sababta u doorta Burnley oo Premier League ka dhex muuqan doono.
Si fiican. Kulley marka kulley Walker 8 sano koob kalena koob kastana waa ula qaaday. Marka kulley waxaan qiimeynaynaa marka qodobada kale ugu waaweyn. Ustaadi, shalay waxaa soo baxay dhulgariir waa u egaa Khamiistii iyo ilaa iyo wiigga lasoo dhaafan waxaa wadnay arrimihii Barcelona, waatii aan aad uga hadlaynay ku aadan Nico Williams. Ninkii inuu waboodo waatii 10 sano heshiisa oo qalinka uu ku doogay.
Aad iyo aad.
Waa weligii Allehe ma arkeenba 10 sano 30 iyo 2035-ta. Maxaa keena marka kala taga ciyaaryahanka iyo kooxda?
Barcelona horta la yaabay ku noqotay, laakiin ciyaaryahanka Ayaga way sugaayeen.
Ayaga way sugaayeen.
Ciyaaryahanka wuxuu dhahay qalbiga la tashtay, waxaan ogaad xalka ugu wanaagsan inay tahay inaan sii joogo kooxdeeda Athletic Club. Dhaqaale ahaana hadda mushaar fiican ay siinayaan, sidoo kaleetana asna kooxda uu hiiliyo 10-ka sano u saxi, waxay ka dhigan tahay lacagtii lagu jibi kara qandaraaskiisa inay sii labalaabeen ilaa iyo 100 milyan oo euro ayay gaarsiiyeen. Laakiin Barcelona waxay dhaheen wax kasta diyaara ula ahayn inaan mushaar ahaan siino 10 milyan lacagta euro sanadkii, lacagtiisa release kale iska bixi karnay. Waxaa u damaanan qaadan dhanka diiwaangelinta xitaa inuusan caqabad la kulmeynin. Waxay dhaheen at least xataa nagu soo laabta ahayd una dhaho niman yahow, aniga go-aanaa gaaray inaan baraha bulshada ka arag ninka heshiis saxiix, wax la yaab leh nagu noqotay ka dhawaajiyeen.
Si fiican. Kulley waa arki doonaa marka arrintooda. Ma moodaa markaad ciyaaryahanka in option bixitaan uusan u furnayn?
Waa macquul. Waxaan isleeyahay 100 milyan haddii Bayern bixiso kaleeto waa laga yaabaa, laakiin horta hadafka Athletic Club ay u dagaalama waxay ahayd ciyaaryahankooda Contractiga dheeraan, lacagtaasna meesha ka saaran iyo inuusan Barcelona ku biirin u diidanayeen.
dheereeyaan contractiga.
Tiina hadda waa suuro garsida muuqato.
Si fiican. Kulley dhankayga labada qodob ugu waaweyn haddaa si raacsado, ninkii Jonathan David ahaa waatii 5 sano heshiisa qalinka ugu dugay, shalaa si rasmiya loo soo bandhigay, 24 sano jir waaye. Torino xaqiiqdii La Gazzetta waxay leedahay waxay heleen ciyaartooy aad iyo aad u fiican. 6 milyan ayuu sanadkii uu qaadan doonaa, weliba 2 milyan kalo dheeraada jiri doonta oo gulooyin iyo haddii lacag lagu helaa. Ninkii Manchesterna Marcus Rashford lambarka 10aad waa laga xayuubiyey oo Matheus Cunha loo dhiibay. Adoo nool haddii lagu dhaxla ka war ninkii Rashford ahaa iska bax caadi waatan.
Waa horaaba loo dhahay daneesaa ninkan la dhahay, weli koox ma uusan helin. Rashford waxaa moodaa Manchester United hadduu ka tagaya Barcelona ku biiraa, sababtoo Barcelona maadaama ay Nico Williams waayeen, Luis Diaz waxa u qorshaysan Rashford.
Luis Diaz plan A u ah.
Plan A, laakiin Liverpool maadaama Jota uu ka geeriyooday, waxaan isleeyahay inay weeraryahan soo kordhiyaan mahane ma fasixi doonaan. Marka Diaz oo kale inay fasaxaan lama ahan. Marka Rashford kooda iska qaataan amaha tartiibtooda.
Si fiican. Kadibna 40 milyan haddii ay ku gadan karaan. Shalay UEFA waxaa soo baxay dhanka financialka suuqeena arrimeena way quseeyaa, kooxaa la ganaaxay oo dhanka sharci financial fair play iyo kooxo ay qabteen oo Aston Villa, Chelsea haddaan qaldaneen, Barcelona kamid ah, Roma. Maxaa lagu haystaa kooxahaas?
Waxaa xilli ciyaareed kasta markuu dhamaado, seasonka kale intuusan bilaaban, UEFA waxay fiiraan xisaab xir nidaamka financial fair play u hogaansamay. Maadaama 30-ka June laga soo gudbay, xilli ciyaareedka uu xirmay 2024 2025, waxay fiirinayaan UEFA waxay fiirshaan kooxda dakhliga soo galo iyo qarashka ay bixinayso. UEFA waxay ogol yihiin kooxda lacagta tigidka garoonka soo gasho, TV-ga iyo ciyaartooy markay iibiyaan, iyo sidoo kale sponsorshipka. Afartaas dhinaca la ogolyahay kooxda lacag inay kasoo gasho. Lacagtaas kusoo gasho ayaa haddana waxaa qarash gareyn kartaa markii loo fiiriyo dakhliga kusoo galay iyo qarashkaaga marka la kala jaro lacag la ogolyahay. Marka Chelsea waaba ognahay haddii 20 milyan euro la ganax waaba loo naxariis, sababta waxay qarash gareeyaan waaliwa dakhli badan nama sameynin. Marka kooxahan dhan waxay ku dhaceen dabankii UEFA ku dhaceen. Barcelona 15 euro waxaa lagu ganaaxay lacagaha dakhliga soo galay iyo qarashka ay bixiya markii la kala jaray minus badana ku taagnaa. Marka ciqaabaa tan looga dhigay.
Chelsea sidoo kale 20 la ganaaxay, Aston Villa 11 milyan meelahaas la ganaaxay, Lyon 12, Roma 3 milyan. Weliba hadda way u ronto, naxariista loo sameeyey. Waxaa u darnaan lahayd in la dhaho Champions League ka saara Chelsea kaga darneed. 20 milyan waxay ka helayaan competitionka ay ciyaarayaan ka badan ay ka helayaan. Marka hadda tan waa tilaabada koowaad. Haddii seasonka dambe marka Chelsea xadgudub kale ay sameeyaan, waxaa laga yaabaa suuqa in 2 san laga ganaaxo, in Champions League loo diido inay ciyaaraan, ciqaabo badan la kulmi karaan.
Marka ay ku dhacaan. Si fiican, waa caqabad kale waay.
Aad iyo
Naadiga Interna hadda waxay si rasmi u shaaciyeen inay Parma ay kala soo wareegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ange-Yoan Bonny, oo xaqiiqdii ciyaaryahanka weliba Stuttgart hore uga soo ciyaaray.
Bony.
Waxaana jirta Bony in Azzurri oo uu yimid qaranka Faransiiska under 21 oo kamid yahay.
Fiican.
Parma xilli ciyaareedkan ciyaartoyda ugu fiicna oo kamid yahay ninkan Faransiiska ah, waxaana moodaa in noqon doono ciyaaryahanka 26aad ee Faransiisa ee Nerazzurri u ciyaara. Marka Cristian Chivu siixii ugu horreeya uu sameeyey waaye, waatii Club World Cupka si bahalnimo ah loogu soo reebay kooxda Fluminense ay soo reebtay.
Aad iyo
Ma moodaa Inter Milan inaysan Bony keliya ku filneen, ciyaartoy kale u baahan yihiin oo dhiig cusuba?
Waxaa moodaa Inter inay hadda gelaysa marxalad hadda iyo kuwa kooxda dhismo oo ah Cristian Chivu ciyaartoy ku level in la keenayo. Bony oo kale asaa wuxuu ku maamulayay kooxda kubadda cagta ee Parma ku maamulayay. Targetyada Inter waxaa moodaa hadda kooxdii weyneed oo qabka weyneedbo inay isbedelayso, laga yaabo culeys dhaqaale inay haysto isleeyahay. Hadda waxaan arkaya Football Italia daawicis Hakan Calhanoglu wada xaajood wuxuu la bilaabay Galatasaray, la bilaabay goolaayihii Galatasaray ka rabto, ciyaartooy badana kooxda ka tagay. Marka waxaan isleeyahay at least Inter hadda seasonkan waxay geli season ee isqarin doonto, dhismo geli doonto. Inter sanadkan horyaalna uma hayo, Champions League uma hayo, waxay u egtahay koox u dagaalamaysa kaalin afraad inay ku dhamaysanayso. Qaabka markii loo fiiriyo ciyaartooyda qaadanaysa iyo Inter mustawa ahaan iskuma qalmaa runtii.
Si fiican.
Dhankayga haddaan fiiriyo, waxaan ujeedaa kooxda waxaan ku laabanaynaa Manchester City, kadib markii Kyle Walker ay fasaxeen, macsalaamo si rasmi baraha bulshada shaaca kaga qaadeen. Then hadda waxaa le marka la fiirsho Guardiola ciyaartooyda dhan ka takhalusay, Walker uu diray, Kevin De Bruyne uu diray, waxaa le marka hadda Ilkay Gundogan uu diray. So waxaa le marka face wuxuu galaa in ciyaartooydii Man City ugu imaado kulli meesha uu ka xaqi rabo, at least wax yar uu soo reebay. Ma moodaa ciyaartooyda waa arag faraha badan oo Guardiola fasaxay inay dhibaato ku noqon doonto?
Ciyaartoy 8 sano, 10 sano joogay, De Bruyne kale 10 sano, kan 8 sano, ciyaartoyda ugu cimri dheereed ee kooxda Man City waa kooban la qaaday.
Aad iyo
Hadii la isla soo jabhadiyey kubaddii xilligii horena xeelad iyo farsama lagu ciyaaraya.
Aad iyo aad.
Hadda baasha waxay imaatay neef ma leedahay. Ilmihii yaraa garoomadii faraq ka dhigayo oo Lamine Yamal dadka ceebeenaya joogo. Marka waxaa moodaa Pep Guardiola inuu hadda rabo generation cusub inuu dhiso, sidii 10 sano ka hor oo kooxdan maalgelintii loogu sameeyey.
Aad iyo
Haddana wadadii uu haya ciyaartoyda soo iibsanaya under 25 waaye.
In badan.
25 ciyaartoy ka yar waaye oo 10 sano iyo 5 sano si complete kugu ciyaari kara.
Aad iyo aad.
Marka kulley bixitaanka Walkerna waa tii ogeydeen, miidiyaha badanaa ka hadla waaye, Man City amaahi lagu daray Milan.
Badan.
Haddana haddii la iibiyo laftigiisa waxay u tahay farxad, maadaama boos uusan ka heleen shaxdan Guardiola uu dheelayo.
Aad iyo
Marka inta ugu badan ciyaartoyda Jack Grealish kale kooxda ku haray, isagana waqtiyaa la siiyey, waxaa la yidhi niyo koox raaso.
Si fiican.
Marka kulley waxaa waaye waa qorshaha macalinka iyo dib u dhiskiisa waaye.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaan ujeedaa Liverpool familkooda waxay shaaca ka qaadan iraade ninkii Diogo Jota geeriyooday, qandaraaskiisa 2da sano ee dhinaa mushaarka inuu familkiisa ay qaadan doonaan aan laga jireenin.
Ragnimo.
Isbuucii wuxuu qaadanaya 140 ilaa 150 kun oo pound uu qaadanayay. Marka 2 sano contractigiisa ah sidii mushaarka u qaadan doonaan familkiisa, sida hadda Liverpool shaaca ka qaadan.
Maclimada u dhacay marka. Si fiican.
Ha, aad iyo aad. Iyo ilmaha.
Hay, tacsidin waa weli way socotaa.
Dhankaasi Portugal waxaa lagu qabtay tacsi aad u ballaaran.
Meydka waaba la waayaa la yidhi.
May wax le adiga kolley ninka waa Aad iyo aad.
Sawirkiisa la keenay.
Waxaan umalaynaya at least un gubashaa jirta maahane inuu aad u baaba uma malaynaya, sababtoo asigii naxashan arkayo la waday. Marka at least waxa waaye Jota marka waxaa waaye Liverpool dhanba meesha waa tagay marka laga reebo Maxamed Salah, dadka kooban maahane, inta kale Van Dijk iyo macalinkii iyo Mac Allister Xataa madaxweynihii Portugiiska joogay, madax badana meesha isugu imaaday.
Madaxweynihii xataa Portugal arkay.
Aas qarana loo sameeyey Jota. Akademiyada uu kusoo barbaaray waxaa loo baxshay xataa Jota Academy loo baxshay dhankaas iyo kooxda uu ka imaaday Porto. Marka waxaa moodaa ninkaaneeto in maamuus badan loo sameeyey.
Si fiican. Dhankayga waxaa ujeedaa ciyaartooyda kale ah Garnacho, Rashford, Antony iyo Sancho iyo Malacia. Macalinka wuxuu yidhi extra time idin siina, waqti dheeraada mustaqbalkiisa ku go'aamisiin.
Si fiican.
Aniga Carrington iga soo geli maysaan. Koox raasada.
Aad iyo aad.
Maxaa marka Amorim iyo afartan ciyaartooy kala qabsan doona haddii ay suuq ay waayaan?
Hadda 2 isbuuca la siiyey inay mustaqbalkooda ku xalistaan. Haddii ay lacala waayaan koox, Amorim dhib maba ku hayso, wuxuu taagan yahay wejigan iga qarsha kooxda labaad le la ciyaaraysa mahane, kooxda weyn qayb kama sii ahaan doonti. Marka taas waxay muujinay macalinkan inuu tashtay oo weliba uu rabo ciyaartooyda keligiis uu rabo inay kooxda sii joogaan. Hadda kun oo kale number 10 uu nin nool dhexla dhacdaa sheegaysa.
Nin nool dhexlaya.
Marka raggan waxaa waaye Manchester waa ka tagaya maana ma sii joogaan. Haddii sii joogaan maamul kale culays ku yihiin oo mushaarka baxa maana macalinka problem kuma hayaan.
Macalinku waaba ka warqabnaa, Rashford soo joogo kooxdu ka tashtay, Garnacho mar dambe uu iska cafiyo kooxda ciyaarsiy. Ninkan go-aan uu leeyahay, marka raggan inay tashtaan maahane si kale xal kale ma lahan. Dhankayga waxaan ujeedaa haddii aan soo qaato kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munchen, waxaa la leeyahay markaaneeto ciyaaryahan waxay doontay Maxamed Kudus oo u ciyaara kooxda West Ham United, sida Sport Bild ee daabaceyso. Kudus Chelsea waa rabaan, Tottenham Hotspur waa rabaan, laakiin ninkan waxaa dultaala 90 milyan oo lacagta adiga euro dultaala, adiga $100 milyan iska dheh. Maxamed Kudus ka waran bali, lacagtas ma u qalmaa?
Kudus ma u qalmo, ma u qalmo. Lacagta waa ladi waaye. Wax badan hadda Premier League ma laga arkin oo xitaa nin dhowr iyo toban gool dhaliyey ma Ninkii Brentford ay 15 gool dhaliyey, Mbeumo maa la lahaa, oo physical ahaan iyo maskax ahaan ka fiicanba, hadda 70 60 lagu gadanaya.
Aad iyo sax. Aad iyo
Marka kulley contractiga dheer ay lacagta kasoo bixiyeen asaaba 70 80 miya ku fadhiya markii Ajax uu ka imaanaya.
In badan. Sax waa.
Marka waxaan u malaynaya lacagtaas inay dhahayaan mooye, kulley option kale oo hadda 100 looga bixi karaa ma jirto. Dhankeyga hadda waxaa ujeedaa war weyn oo hadda Transfer Record ay daabacayaan oo ku aadan ninkii Lionel Messi ahaa. Inter Miami isku dhegan yihiin. Ninkii Beckham ah wuxuu leeyahay den iyo deera iyo deeqan ku galay Garoona ku dhisaya oo garoon weyn ay dhisanaya oo inta garoon jaamacadii ku dheela hadda, laakiin maadaama garoon weyn oo shirkadda waxaa maalgelinaysa Apple, garoon weyn oo intaasoo milyan, marka dadkii aan furaya kamid tahay lacag inaan ka sameyno.
Walbaba, haye. Aad iyo World Cup ku daafuraya.
Contracti loo soo bandhigay, contracti wuu diidan yahay, laakiin sababta ninkan u baxaya maxay tahay? World Cup baa rabaa, macnaha koobka adduunka kor inay sii diyaariyaan rabaa koox cusub. Macnaha maxay isku haystaan Inter Miami iyo
Waxaa la isku wasarta ko waxay tahay kooxda dhismaheeda meesha kuma qanacsano, sababtoo ciyaartooy fiican ma keenaan meeshaasna. Waxaa waaye baaba ka jiro. Asna naftiisa u cabsada Balilo, sababto wuxuu dhahay high levelka ugu sare banooni ma ciyaariyo, Mareykanka laga ciyaaraa, banooni xiisa badan ma ahan. Markii wuxuu dhahay hadda Club World Cupka la ciyaaro, dhahay neefta xataa waa iga dhuntuu, dhahay banooniga Paris waa la qabsan waaye, koob adduunaa soo dhow. Saa darteed wuxuu rabaa marka inuu imaado Yurub oo kale, inuu kusoo laabto horyaal highly competitive inuu ciyaaro oo aalmiinta adag taalo, tababar adag taalo, lagu raacanayo meeshaas. Wuxuu rabaa marka inuu neeftiisa diyaariso koobka adduunka 2026 soo diyaarsan odagu ciyaaro. Odag waa isdareem, wuxuu le da'na waa heesaa, mana isdhibooyo dhe macnaha.
Neefna ma hayo.
Neefna ma hayo.
Si fiican.
Marka factorkaasaa keenaya.
Si fiican. Dhankeyga waxaa ujeedaa Arsenal oo kale hadda Madueke way rabaan, Victor Gyökeres way rabaan, Benjamin Sesko way rabaan. Maxaa ugu dambeeyay Arsenal Madueke haddii dalbadeen arag serious waa la yidhahda.
Ha, Madueke asigana waa rabiyaa kooxda. Arsenalna waa rabtaa. Eze iyo Madueke waxaa isleeyahay optionka Madueke u fudud, sababtoo dhaqaala lagu xisaabtama meeshaan. Madueke 50 milyan pound dul taalo, Eberechi Ezena 70 dul taalo. Marka isku tayana waa Madueke waa khatarsanba marka la fiiriyo.
Mama Eze khatarsan, cuni Crystal Palace khatarsan, Madueke gable waaba garoonkaas ka baxaaba, fooro baxaaba.
Laakiin Arteta qabanaya, waa la diyaarinaya.
Si fiican.
Tabeebaha.
Arteta macallimiinta oo diyaariya.
In badan ciyaartoy.
Ma Arsenal nin tabeebo wata ma ka soconaya? Chelsea ka socon karaa.
Aad iyo aad. Arsenal akhbaarta fiican waxay tahay ninkii ahaa Victor Gyökeres waa ku kala baxayaan Isniin. Ma dheertay horta mise dhowde?
Isniin waxaa kaa dhiman 2 maalin ku dhiman.
Isniinta war weynaa soo baxay, sababto ee ninkii Arsenal Andrea Berta isbuuca kaliya lasoo dhaafay laba jeer Lisbon u safray, haddana Lisbon uu jiraa si heshiis kusoo gabagabeeyo. Arsenal marka weeraryahankaas dee keenaan waa fadhisaa kooxda. Artetana wuxuu dhahaa aniga waxaan u baahnay 15-ka July markaan safarka aadayno dha Mareykanka aan aadayna Singapore iyo Hong Kong inaan haysto dhahay noobaan u baahan u dhahay.
Oo shaxdeeda inay fadhiso.
Shaxdeedii fadhiso.
Si fiican.
Taas marka waxay muujinaya in ninkaas uu shaqa laga qaban doono. Dhankeyga Nico Williams qandaraas kordhinta uu sameeyey, lacagta release clause qandaraaskaas lagu jebin karo waxay ka bilaabanaysaa 2026, 100-ka milyan ee euro. Ama hadda Bayer dafaanaya ay baxshaan 60 milyan boqolka, micnaha sanadka dambe la ka bilaabanaya.
Ha, macnaha waxa waqti go-anaa jiro oo boqolka ay noqon doonto.
Aad iyo aad.
Hadda 60 milyan lewa.
Hadda 60 waa weli.
Marka waxba isan bedelin.
Laakiin Barcelona ma u dhawaa karta macnaha ninkan.
Barcelona u dhawaa karaa hadda already waa isku xumaadeen ba meeshii Barcelona laga filayay.
iyo aad.
Haddii halkaas uu aado waa dhibaato kale waay.
Si fiican.
Naadiga Inter Milan laba gool hayay rabaan maalin Andre ter Stegen oo Barcelona u ciyaara. Ninkii Sommer ahaa leeyahay Galatasaray u socda.
Ha, Sommer waa socda horta.
Waa laakiin waa sababta Inter Milan laftiga iyadaa gool hayaa.
Anaa ku dhahay Inter waxaa lagu kala tagaya isbedel weyna meesha ka jiro, inkastoo hadda Ter Stegen helaan oo kale isle goolaayo aad u fiican waaye caawin karo, laakiin Yann Sommer hadduu ka tago Inter dhibaato badan ay ku noqon doontaa. Dhankeyga haddaan fiiriyo Balila, waxaan ujeedaa oo si gaar usoo qaadan karnaa ciyaaryahanka ee lagu magacaabay William Estevao oo Chelsea kasoo bixiyeen.
Ninkaas waa cadar waa
Waa u tegi doonaa, laakiin qiimaha ay kasoo bixiyeen 53 milyan pound. Waxaa leeyahay lacagahaas Chelsea waa ku helay markii loo fiiriyo tayada uu leeyahay. Asigana wuxuu sheegay kooxo badan Europe inay rabeen sida Barcelona iyo Real. Ciyaartooyda Braziliankana waxayba ku riyoodaan, saa ognahay, labadaas kooxood mid inay u ciyaaraan.
labadaas kooxood.
Ka waran decisionka uu qaatay inuu Chelsea ku biiray iyo wuxuu kaloo Chelsea ku doortay kooxdiisa u heliyeen? Waxay dhaheen hal sano kale meesha sii joogna, uu ku doortay at least.
Horta go-aanka uu Chelsea ku doortay ilma saxsanayn.
Ma waa saxan yahay, saxan yahay.
Maya, aniga fikir ay weydiisay.
Waa gartay.
Macnaha waxaa ula jeedaa Chelsea nooca ciyaartooyda tayo leh ee ilmaha teenage-ka ka faa'iideysta ma aha.
Waa gartay.
Bolisiga kooxda u degsanba. Markii hadda aan fiirino asaagiisa, Vinicius Junior iyo Rodrigo iyo markay imaanayeen Europe, Neymar iyo markay imaanayeen Europe, Ficiisii ahaayeen.
Badan. Aad iyo aad.
Laakiin chance ay heleen. Kooxdaas waxay ka ahaayeen ilaa markii dambe hadda waa aad aragto qiimihii Vinicius Junior uu joogo iyo value uu ku leeyahay kubadda cagta.
Aad iyo aad.
Rodrigo kale waa aragnay.
Si fiican.
Laakiin inta kale fiiri ciyaar hadda Chelsea ciyaaryahan kale u joogo, Andre Santos miya, Brazil, oo xala xataa dheelaya booskii Caicedo. Marka waxaa mudaa Chelsea haddii ilmaha yaryar ay ugu faa'iideysato sida la yaqaano, ciyaartoy fiican Chelsea way imaan lahaayeen.
In badan.
Laakiin aniga waxaa isleeyahay weliba u qabaa tayada ciyaaryahankan ama kubadda Chelsea ay kulantaa. Ninkan kubad koox dheelaysoo rabaa. Man City oo kale ninkan aad ugu soo bixi lahaa.
In badan.
Liverpool oo kale uu kusoo bixi karaa, Barcelona, Real Madrid, adi kooxaha waaweyn ee levelka sare ah. Chelsea laftigeeda levelka sare waaye, semifinal way joogaan, laakiin waxaan ka cabsanaa chance-ka iyo daqiiqadaha uu heli doono intee la ekaa doontaa.
Taas horta waa isweydiin weyn mudanta, laakiin waxaan qabaa ninkan soo Chelsea isaga waabiyey, shaxda waa soo geli doonaa, meesha kasoo gala.
Weliba man of the match inuu qaato kulankii kooxdaadii hore, weliba gool aad ka dhaliso.
Aad iyo Wax sahlan maaha. In badan haddaan qodob kale ku darsado, ninkii Bradley Barcola ahaa, Bayern Munich dalab waxay ka geeyeen 80 milyan oo euro ah, laakiin Paris Saint-Germain waa diideen. Macalinka wuxuu dhahay Luis Enrique lagama yaabo inaan fasaxno. Ka waran Barcola, 22 jir ah, in Paris ay diidantay inay fasaxaan ninkan tayadiisa, Balilo?
Barcola saas uma arkin oo asoo badana gadaal laga keenayo waa arkay. Champions League-adii inta ugu badan gadaal oo ka ciyaarayay, maadaama afka hore macalinka baagta oo saddex af uu leelo, ninkii Maradona iyo ninkii kale muxuu ahaa, Dembele iyo Doue ay dheelaan.
Desire Aad iyo aad.
Hadda Club World Cup-kan dhowr kulan waa daawaday, maadaama Dembele uu xoogaa yar dhaawac u maqnaa.
Aad iyo aad.
Marka ciyaaryahan tayala waaye oo fiican, 22 jir, tayadaas leh, xoog leh, physical leh. Laakiin aniga waxaan qabaa Paris inay xataa amaah isaga bixiyaan si tayada ciyaaryahankan aysan u lumin ugu yaraan. Waayo hadda ciyaaryahan, laakiin macalinka Enrique wuxuu isleeyahay maadaama tartan badan aad dheelaysaan, koobkii Champions League kulamadiisa la badiyey, ciyaartoy hadda laga soo laabtay Club World Cup-kii la wada daaran yahay, in xoogaa yar isbedel uu sameeyo oo isdhaho bal ciyaaryahankan xoogaa chance
Aad iyo aad. Ninkan ha ku fududaan, ha ku fududaan. Aad iyo aad.
Marka uu saas isleeyahay. Ustaad, daqiiqada la dhiman waxaan gudagalaynaa qodob kale weynaa jira. Nimankii Arsenal ahaa, ninkii Thomas Partey ahaa, fuusti usoo riixeen.
Waa gartay.
Ninkii waxaa la yidhi shan naagaa xoogtay, hal naagna waa qabqabaysatay. Shan kiis kufsi iyo hal xabo oo gal magaalada way kafaan xoog xoogitaanna waa.
Aad iyo aad.
Kiiskaas Thomas Partey kiis culus miya?
Kiis culus waa.
Maxaana xilligan kusoo beegay 22-kii waa dhacay?
Arsenal waa iska fogeeyeen, waxay dhaheen anaga Partey ma naga tirsanaba.
Waaw, waa caddeeyeen.
Qandaraaskii 30-ka Juun uu ku ekaay, waxay dhaheen dembiga uu geystay wix alla Shaqo kuma lihin dhaheen, mana la xiriiri kara dhaheen magaciisa.
Shaqo kuma lihin.
Markaas Arsenal waa ka baxeen, laakiin hal mid aa jirto, 2021 kiiskan soo bilowday, 2022 dasana waxay daawaceen mid kamid ah ciyaartoyda oo Premier League high profile ah, Oo koox kamid ah kooxaha top six ku ciyaaro ayaa kiis kufsi lagu haystaa la dhahay, markaasna waa la qariyay.
Waa la qariyay magaciisa.
Waxaa meeshaas muujinaya marka in Arsenal ase u dadaasho, macnaha haddii kiiskaas qarisay. Ayaan dhexdaas hal mar waxaa jirta mar ahayd eedeemo accusation loo soo jeediyey Thomas Partey oo aan badneen, ayadana waa la dinshay. Marka Arsenal waxaa isleeyahay ninkan asaaba hadduu qandaraaskan saxiixi lahaane, alaabtan waa laga qarin lahaa isleeyahay, maadaama qandaraas kordhinta uu diiday, waa lagu soo fasaxay. Marka weliba waxaa leeyahay 4-ta Agost Arsenal, 4-ta July Arsenal way ogeyd oo jimce ahayd in ay tahay waqtigii lagu dhawaaqayo ninkan kiiska kufsiga loo haysto. Saasay tahana waxay u bandhigeen 2 sano contract iyo 100,000 oo pound qaada, asaa diiday. Markuu diiday waxay dhaheen marka ku socay dhaheen.
Adinka idin taalaa.
Adinka idin taalaa. Hadda 5-ta bisha Agosto soo socota ayuu maxkamadda kori doonaa. Hadda xabsi guri waaye, Ingiriiska ma bixi karo.
Waa marka already suuqiisii
Ja alaabtii Mendy ku bilaabatay iyo ninkii ahaa Greenwood oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa 2 sano in laga lunsho oo la dhaho hadhow dembi waa lagugu waayay. Marka 2 sano sidee laba jeer laga lunsho, maxaa u haraybo?
Waa 34.
Waayihii saas ugu dhamaatay. Marka Arsenal fuusta ma riixin, asaaba la ilaalin jiray balilo.
Si fiican ustaadi, ani midaa isleeyahay nin cadaan oo kiis kufsi lagu haysta ma arag. Racismka laftigeeda kubadda cagta Marka leeyahay kubadda cagta cunsuriyad kama jirto.
Aad iyo aad.
Greenwood oo ninkii Robinho, Dani Alves oo inta wax xoogta la leeyahay. Hadda maalin waxaa arkayay Samuel Eto'o xataa fuustaa loo riixo, waxbaa xagga lagu haystaa. Marka Mendy o Greenwood, macnaha maxaa inta badan kusoo beega ciyaartoyda muslimiinta iyo Afrikaanteena in lagu soo eedeeyo kiisas noocaas ah?
Horta waa u nugul yihiin, sensitive waa arrimahaas. Cadaan xataa waxaa jira Benzema kale waa ka warqabnaa in dabcan howlahaas uu galay ninkii ahaa Franck Ribery oo kaleeto. Ciyaartoyda muslimiin ayagoo ay xataa kiiskaas waa galeen oo ciyaartoy cadaan ah, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay kiiska markuu dadka ajaanibtan gaalada ay galaan waa qarshaan inta badan, laakiin hadduu qofka muslim yahabo waaba uga sii dareen. Arrintaasna waa arrin jirta. Waa Benzema ogeen qaranka intuu ka maqnaay, maxkamadii dabcan la geeyey, markii dambe la cafiyey. Franck Ribery hadda kahor gabar waxaa la under age kufsataa la dhahay. Waxa waa ciyaartoyda hadday mar dhahaan muslimiin aan nahay ama ay muujiyaanba inay diinta islaamka qaateen, kiisaskaas way ku dhacaan. Xaqiiqo arrin jirta waa.
Dhanka haddaan fiiriyo sheekooyinka transferka aan ku laabto, waxaan soo qaadan karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Denzel Dumfries. Barcelona haddaan ku biira, waxaa u baahan uu dhahay mushaar 10 milyan oo euro. Barcelona Ha, ma bixinaysa mushaar?
Sanadkii. Ma bixinayso. Man City xataa saaka waa arkaya.
25 milyan bisa lagu jebin karaa qandaraaskiisa.
Qandaraaskiisa waa nin tayo la waa.
10 maalmood ka dhiman bis shan waan jeclahay. 10-ka, 15-ka bisha wixii ka dambeeya inta lacagta rabaan ay sheegan karaan. Marka Barcelona waxay isdhahaan 25 ka bixiya, laakiin lacag yar siiya, asna mushaar badanaan rabaayo dheh.
Kulli optionka Man City hadda meel ugu fiican.
Man City waaba anfaca hadii heli lahay ninkaas maba daalayo.
Si fiican, nin daali dhowr position ku ciyaari karo.
Garab midigo wuxuu noqonayaa 100% xallin karo noqonaya.
Saa si fiican si guda gal.
Hal qodob kale haddaan ku darsado, waxaan soo qaadan karaa Barcelona. Waxaa laleeyahay dabcan markaaneeto Marc Casado ayay kaashayaan, waxayna ku rabaan lacag gaarayso 70 milyan oo yar, wiilka khadka dhexe ka ciyaaray gaaban.
Dheerka.
Kan yarka khadka dhexe ka dheera Casado seasonkan soo baxay, waxaana isku haystaan Chelsea iyo Bayern Munich, 70 million euro dul dhigay. Marka waxaan isleeyahay ninkaas waa lagu shid bixi rabaa.
Waa ugu shid bixi rabaa, mishaaraadku waxay isaga bixinaan Messi deemo ku leh.
Aad iyo RB Leipzig xataa hadda waxay dhaheen 3 milyan aan ka rabnaa ay dhaheen.
Marka kulli waa Oo sabab?
Sababta ee Dani Olmo horyaal iyo wuxuu qaaday koob dal, hadduu koob qaado lacaga laga rabaa.
Waa hadda 3 mintee keenaya marka?
Haddana 15 UEFA ka rabto lagu ganaax.
Ha, waa 20 waay. Marka lacagaas rabaa inay iska bixiyaan.
Culays badan soo Aad iyo aad, si fiican.
Marka inay ku shid baxaan waay. Si fiican. Kulli qodobada waxaa noo dhiman daqiiqado, waxaan gudagalaynaa World Cupkii. Club World Cupkii oo alaaba daqiiqadaha hataa dadweynaha la wadaagno. Club World Cupkii semifinal oo maraa. Kooxdii ajiidaysa ilaa hadda way socotaa Chelsea.
Fiican.
Kuley semifinal way joogtaa Palmeiras, laakiin Chelsea Flamengo way soo aragtay, Palmeiras way soo aragtay, haddana Fluminense kooxda keliya waxa waaye kooxihii Brazil dhan ee wada arkaysa waaye.
Brazilianka, Aad iyo aad.
Marka inay Fluminense nimankii Sacuudigana way direen, Thiago Silva weli waa socdaa.
In badan. Chelsea haddaan ka hadlo, waxaa waa Enzo Maresca wuxuu haystaa ciyaartoy isku filan uu haystaa. Xalay xataa James ka dhaawacmo, Wama ku dhaawacmay, lama keeni Malo Gusto ciyaarsiiye hadda semifinalka.
Weliba Lavia iyo Caicedo way maqnaayeen xalay.
Waa maqnaayeen semifinalka. Liam Delap iyo Colwill jaalooyin kaga maqan. Waxaan isleeyahay weli ciyaartoy wuxuu haystaa uu ku xalin karo. João Pedro kale dabcan kooxda u imaaday oo hadda hore ma u malays nin kooxda ku cusub isla markii waa la qabsada, hore uu ka ciyaarayay. Palmer kale kaalintiisa uu qaadanayaa. Waxaan isleeyahay Chelsea ma u daahayaan Fluminense, sababta haddayba soo mareen Palmeiras xoog badneed, inkastoo nimankan ay difaac galayaan oo Thiago Silva haystaan iyo goolhayaha, haddana Blues
Laakiin marka la dhaho dhalinyaranimo iyo banooni, nimankaas Palmeiras khatar ahaa.
Palmeiras khatarsanaan.
Si fiican.
Isku dhawaa aad iyo aad.
Waayo ciyaaryahankan Chelsea ka hor Stafi.
William Estevao waxaa cajiib shanta kulan ee kooxdiisa ciyaartay, saddex kulan kamid man of the matchka ciyaarta u qaatay. Weliba kulanka xalay goolka uu dhaliyay kaliya ma ahan, raacashada uu dheelaya, dagaalka waxaa muddaa ibartam uu dhahay ma ogin.
Waa isbaray.
Si fiican uu isaga Ciyaartooyda si fiican Palmer wuxuu dhahay xiisan kuu qabnaa inuu imaadid.
Palmer dhigto uu sheegay hal xab uu fahmi waayo.
Waxa uu
Waxa qoslaa celi.
18 jir waa ninkan, laakiin Chelsea waxa waa ciyaaryahan ay ku heleen kan Chelsea waxa waa kuwo badan waa lagu gaadee, kan ma lagu gaadin Chelsea.
Ka ku shid bixi lahaayeen waay.
Weliba aad u anfici lahaa.
Si fiican,
Macallin Maresca hal midna way jirtaa oo kooxda lagu dhaliilaa, waxay tahay ciyaartooyda kooxda bedelada ma yaqaan xataa.
Si fiican.
Inta badan uu ku fiirsadaa. Marka waxaan isleeyahay, I think kulanka Fluminense oo kaleeto inuu bedelada iska saxa fiican si kooxdiisa halis aysan u gelin.
Si fiican. Kulley
Waana macquul Chelsea inay noqoto kooxdii ugu horeyso Club World Cup-kan cusub qaado, versionka cusub laga Waxyaa maqane.
Laakiin waa la joogaa. Leenka kale, dhanka kale fiiri.
Wixii rabaa imaadaan finaalda Chelsea imaada koobka uga cabsaday.
Oo xagga Bayer iyo nimankii Borussia, ha.
Iyo Real iyo Paris. May Chelsea inta waa soo is yaqaaniin.
Laakiin xagga dhan Yurub baa la isla geeyey, inta Latin iyo waxa u badnaa iyo Carabtii u badnaayeen. Al-Hilal laftigooda xalay way dadaaleen, gooni fiican way ciyaareen, laakiin Thiago Silva hadda wuxuu yidhi dhanka lacagta nagu ron yihiin mooye, annaga tacticalkii waxaa ku dilnay Farsamada si fiican.
Aad iyo aad iyo aad. Weliba xataa waxaa lagu dilay baliilo dhanka difaaca. Al-Hilal maanta dhan waa soo weerartay, waa soo mar kubadda laga qabana waa la tuuraa, counter attack xal nafta looga qaaday Simone Inzaghi kooxdiisa. Ugu dambeyntiin hadda kooxdii u qalantaa usoo baxda finalka oo difaaceedu adkaysteen Fluminense.
Si fiican. Kulley waxaan soo gaarnay gabagabadii.
Caawana Bayer iyo Paris Saint-Germain kulankooda wuxuu bilaaban 1 saac fiidnimo, xilli hore bilaabanaba kulankaas. Borussia Dortmund iyo Realna waa 11-ka ama 5 saac habeenimo waa lagu kala baxaa. Labada kulanba 7 saaca waa dhamaanaya, dhafar ma jiro.
Marka semifinal iyo final bisa noo dhinaan doona.
Aad iyo aad.
Hadduu aan eedmo kulley waan arki doonaa. Kulantaa soo gabagabeynaa ninkii Tammy Abrahamna waa tii Besiktas si aada loogu soo dhawaa kooxdiisa 12aad waa u dheeriyay wareeg badanaa.
Si u yaryahay inta kooxood oo
Inta kooxood u wareega Talyaaniga kaliya saddex kooxood miya oo ka badan u dheelay, Milan iyo Roma iyo dhowr kooxood. Marka kulley waan arki doonaa, intaas kusoo gabagabeynayna.
Insha Allah.
Kulley Kyle Walker waa tii Burnley uu ku biiray maanta, qodobkaas ugu weynaa, iyo Nico Williams oo isagana heshiiskii 10-ka sano uu qalinka ku duugay, iyo qodobadeeni kale ee Club World Cup-kii, arrimihii Thomas Partey iyo fursooyinkii loo riixay iyo waxyaabaha kasoo cusboonaadaba. Anigii ustaadkaba waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.